Ma gadna, mana la gedi karo. Ma kan caloosha ku jiraana wax kule, mana la gedi karo. Kii gadana, wallaahi bilaahi tallaahi, xabaduu kala kulma. Mana gadmo dhulkan. Waa garoonkan Milishibiyo.
Hadda Somaliland ha imaado. Somaliland hadday wey, Soomaaliya waxay ku leedahay way baxaysaa, annagana Xamaraa la go'eysa, bardhanaa go'eysa.
Waxaa maanta mar kale isku soo bax cabasho ah bahda isboortiska ay ka sameeyeen garoonka Minishibiyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dadkan oo isugu jira dad da' ah, haween iyo sidoo kale dhalinyaro ayaa cabasho ka ah burburin la sheegay in lagu sameynayo dhulka Minishibiyo ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dadka ayaa sheegay in digniin la siiyey islamarkaana looga digay in si deg deg ah ay u baneeyaan dhulka garoonka Minishibiyo ee degmada Warta Nabadda. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay'adaha ammaanka ayay ugu baaqeen bahda isboortiska ee garoonka Minishibiyo in markaasi dhulka loo daayo, islamarkaana arrintan ay diidan yihiin.
Maalin walba marka inaan dhul u qaylino maa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo reerkan waa reer Ilaahay sharfay. Haddaad isleedaha kici, reer barakacaya ma aha. Dhulkan annaga waxaan u bixinay waxay tahay in dadkii iyo milishii lagu ciyaaro oo dhalinyarada iyo isdhexgal, odayaasha, dhaqaatiirta iyo dadka ay ku nafisaan. Hadday noqoto marka dowladda inay ka maaranto, dad shakhsiya la siiyo, dadkii iska lahayaa joogoo laga qaado, Dilixoo Jimcaala laga qaada, ilmihiisu ilmihii sii dhaleynaa joogaan, ayagiyaa ku nacfinayno, annagiyaa joogno, awoowaheenu ahaa. Hadday sidii loo sameeyo, ilmahana hadda ku ciyaarayo, waayeelaa imaada subaxa alaseydii waxasaan. Dalkan waa la wada leeyahay, dowladdaana arkaysa wax laysku darsado waa. Haddii wixii dowladda aan ku lahayn oo 4.5-ka naga siiye aan ka weyno, haddii wixii deegaan ahaan aan ka weyno, annaga meeshii annaga aamiciin bidayna yuhuudaa laga cabaadaya, wallaahi Hindiyaana hoos galaynaa, because meesha aan ku nabad helayna waa inaan tagnaa. Hadda Somaliland ha imaado. Somaliland hadday wey, Soomaaliya waxay ku leedahay way baxaysaa, annagana Xamaraa la go'eysa, bardhanaa go'eysa, because xaquuqdeeni ma lahan, wixii aan ku lahayn ma lahan, wixii oo danta guud ahaa oo layskugu imaaday.
Meeshaan aan joogno waa Asbartiibo, shacabaana ku aalmiiteen subaxda, odayaal sonkor iyo waxaasii qabaan. Meeshaan taariikhay leedahay. Meeshaan dhiig badanaa ku daatay xilligii Cabdiqaasim oo rag saddexaa ku dhaawacmay, nina ku dhintay. Xaafaday joogaan, nin ku dhintay, rag ku dhaawacmana way joogaan. Meeshaan dhiigaa ku daadanaa haddii isku day lagu sameeyo in la gato. Meeshaan odayaal iyo Soomaaliya oo dhan waa ka wada dhexaysaa. Subaxdii 500 oo ninaa ku aalmiiteyso oo odayaala oo dhiigkar iyo sonkor iyo wax walba qabaan oo qabiil lahayn. Annaga qabiil ma naqaan, dad lala dirsana maanta saaxib mursada ugu dhow ilaa hadduu ku wadmo maantay, ilaa hadduu ku wadmo. Meesha hadda la joogana waa Asbartiibo Minishibiya. Laga yeeli maayo Xasan Sheekh geesoo naga cunay, tanna shacabku ka dhexeeyaa, yaan iskugu imaan.
Waxaanu cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo aan ku naqaano inuusan meelaha public-ga uusan isticmaalin. Haddii cabashadeenna ka maamul ahaan laga soo jawaabi waayo, waxaanu arkaynaa inay tahay arrinkaani arrin isirsifayn ah. Garoommada gobolkan Banaadir ku yaalla, garoonka jaamacadaha oo dhismay, garoommadii ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre kabacdi dhismay ayaa hadda dhisan oo la ilaaliyaa. Qoob Dooro oo garoommadii Siyaad Barre kabacdi dhismay ayaa la ilaaliyaa. Garoonkan saddexda garoon ee faca weyn ee maanta nool ayuu ka mid yahay: Muqdisho Stadium, Banaadir Stadium, Manashibi Stadium. Manashibi Stadium markii la cuno, waxay jawaabtu noqonaysaa Muqdisho Stadiumna in la cuno. Dowladdu arrintaas si fiican ha isaga fiiriso. Waan adkaysan weynay, maamulaatiina islahayn, warqado socda ma aragno, nimaa noo imaanaya yelo xoobo. Waxaan cod dheer kugu leeyahay, garoonkan wuxuu ku yaalaa degmada Warta Nabadda. Guddoomiyaan leenahay, taliya saldhigaan leenahay, bulshada meesha joogtaan leenahay, walaalow gacaliya, nabadgelyo buuxda garoonkan sii, nabadgelyo buuxda garoonkan sii. Garoonkan arrinkiisu Abuukar kama dhammaanayo. Abuukaraad isaga malgan tahay, Abuukar kama dhammaanayo. Dad fara badanaa gadaashiisa Abuukar fadhiya oo daaha fadhiya. Garoonka ay fadhiyaan ajaanibtaas ay joogto, baskii uu yaallo, cid kuu daynaysa haba yaraatee ma jirto oo warkaaga dhegaysanaysa.
Waxaan arki jiray anigu naadiga Muqdisho oo macnaha isheeg meeshaan lagu alamiintaysiiyo oo lagu wado. Waxaa kaloo arki jiray macnaha isheeg manhajta iyo Soomaaliyeed dadka maamulo oo macnaha mas-uuliyiinta oo yimaado oo ka sheekeeya mar walba arki jiray.
Marka haddii la yidhi beec iyo waxaas la sheegay, sidaas daraaddeed ugu soo baxay aayad qur'aan waxaa jirta dhehe: "Walakum fil qisaasi xayaata yaa ulul albaab." Macnaha isheeg nololaa idinkugu sugan. Macnaha isheeg haddii macnaha isheeg hadda beec ahaan loo keenay oo dadkii macnaha meesha joogay ay dheheen beec macnaha uma rabno.
Ordo dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay noo dhaafto dhulkeenna haddii ay annagana beegsanayso garoonka lamid ah oo 91-dii wixii ka dambeeyey dhismay, sida jaamacadaha iyo qoob dooro rooga ayaa la saaraa la yidhi. Garoonkan muddo ayaa nolo yidhi wax roogaa la saaraa. Hadda waxay maraya heer dhan laga gato iskuul, dhanna laga gato dad ganacsataa ee la yidhahdo maamulka ay dhahaan jima laga dhigaa. Haddana saan guri ganacsataa oo weyn oo baqaar laga dhistay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dhulkeena soo celiso, ay hadday wax nagu tarayso dhulkan kubadda cagta noo dhisto, haddaysan nagu beegsanaynin dadkan meeshaan dadaa degan, qabiilaa degan ma aha. Haddii la dhisanayo annagaa goofkeena uu yahay.
69-kii waana ma yeelayno dhiig badan, mana gadno. Kii uurkaga oo ka maqan iyo kii kaleba intaba waa ku dhimanaya. Kanna waa dumaynaa dabaqan iyo waxa dhan. Waxa waaye Xasan Maxamuudow, Stadium Conis kasoo bilow haddaa qabiil iyo jaamacadaha iyo dhulkaas dhan naadiga ma gadno, allayna kaalla.
Ma gadna, mana la gedi karo. Ma kan caloosha ku jiraana wax kule, mana la gedi karo. Kii gadana wallaahi wabilaahi watallaahi xabadu kala kulma. Mana gadmo dhulkan. Waa garoonkan Milishibiyo 500 oo jiran oo sonkor qabtaa ku orada subax alla keeno. Mana gadanto, mana la gedi doono. Kii gatana isagaa ka mas-uul noqaa. Meeshan ma jirto, ma jirto, ma jirto, mana la gedi doono, mana gadanto.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.